Markii laga soo gudbo xagga kuraasta oo waqtiga lees mataqaanaa doorashadii la rabay inay qabtaaniin, inkastay ku adkaysanayaan hal one man one vote baan u haynaa Soomaali, goray qabanayaana aanan garanay, iclaamkeedina aanan hayn, guddi doorasho hadlaya ma arag weli, waqtigii lama gaarin baan u malaynayaa. Wax la isku raacsan yahay way yar yihiin, howluhu halkaasay marayaanin, wax cusuboo maanta siyaada ama dhacay ama aan ognahayna ma aanan dareemin. Waa kaasi ku socda.
Horta waa ina salaamay walaalka Siciid, taliyaha Shire, Ifraax oo qolkeedii joogno. Aad iyo aad baan ii salaamay ilmaha reyaal. Horta kowda luul iyo hambaliyo isku darsigii iyo dowladnimada Soomaaliya maantay ahayd, hambaliyo. Marka xigta waxaad moodaa boqol guuradii haddaanu anagu daraawiish nahay, sayidka baa la taagan yahay ilaa 2000 iyo waxay maraysaa waan malayayaa 103 sano meelaha. Xilligaa sayidku joogay wax badan baa Soomaaliya oo markaynu halganka iyo hawsha xornimada dad badan Soomaaliyeed u dagaalamay way jiraan, laakiin haldoorka sayidka iyo xulafadiisii baa ahaa. Waxaad moodaa boqol guuradii dagaal ah inuu nagu furan yahay. Anigu hadda Addis kala hadlaya joogaa, Etoobiyadaas ku mashquulsan. Markaan idinka warramo nimankii kililka Soomaalida iyo Itoobiyaanka horta way isku mashquuleen. Canfartii iyo Ciisihii gobolka ay wada degi jireen ee City daraad janankii militariga u sarreeyey Etoobiya qoladii Soomaalida ee kililka Liyu booliskii iyo ciidankooda dib uga bax buu yidhi, anaa meeshan ciidan nabadgelya dhex dhigaya. Ninkii jananka ahaa ee ciidanka inuu Mustafa dee kulley amar uusan bixin waxay ila tahay kuma hadli karo. Wuu hadlay, tallaabo dib u qaadi maayo buu. Halkaasi maraysaa.
Halkaa igu celin hadaro, muxuu yidhi jananku?
Janankii militariga Etoobiya u sarreeyey ciidan buu u diray, wuxuu yidhi Soomaalida Soomaali Galbeeday kililka kil 5 dib uga baxa, annaga military ahaan baanu macnaha dadka deegaanka iyo nabadgelyadooda inay isweerarin aanu dhex gelaynaa. Aanaynu ku noqdo halkaas City berigii Cabdi Cumar haddaan wax wareeyey, madaxweyne ku-xigeen Ciise baa ka ahaa. Cabdi Cumar kuma dhiirin madaxweyne ku-xigeenka baa deegaanka Ciisaha inay ka badankoodu ka mid noqdo Canfarta kililkooda seexay lagaraalaheeda taqaanaa Soomaalinimada iyo dhulka Soomaaliyeed ku dagaalankeeda meel kastaba ha ahaadee. Soomaali waa Soomaali. Qolada kililku xoojin iyo soomaalinimay ku timi iyo boolisku. Markaa jananku markuu yidhi oo dowladda dhexe midhaa tashatay oo la yidhi qolada Canfarta haggan maamulka aada ugu soo cabatay oo jabkii dambe oo bishan ahaa ay jabeen oo Soomaalidu ka guuleysatay bay dowladda usoo cawdeen. Kadibna adugu midhaabay wuxuu amray ninka jananka military hala dhex dhigo. Militarigii waxaa hadlay Gafaadha baa la yidhaha ma ninka jananka u sarreeya ee ciidanka dowlad deegaanka. Daraad buu hadlay, midha amar baa ninka militariga u sarreeya siiyey oo ku yidhi dib ciidankaaga ula bax. Wuu ka diiday. Maantana dagaal xun baa ka dhacay. Taasi waa taa. Waxa kaloo wasabdadu qorayaan Ismaaciil Cumar Geele iyo maxaan kuu sheegayayey qolada reer Boorame iyo waxbaa adugu Ciisaha iyo Gesbisiga degay iyo waa 3000 oo Ciidan soo abaabulay oo ciidanka dambe ee ma dagaalamayay ee macnaha dowlad deegaankaan ahayn kuwaasayba ahaayeenoo Ismaaciil baa halkaa lagu soo humaya oo xaaladii meel adag bay halkaa maraysaa. Waqooyi Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur bay kala tahay. Waqooyigu inkastoo isla haysan Boorame waad arkayseen habeen afraad iyo habeen saddexaad iyo Burcaba oromadii joogtay xaaladda meel adag bay gaadhay. Dad qaxoonti iyo wax ku qaatay midha ahaayeenoo meelaha jooga waaba leh waa la gubay. Boorame ha u badnaadee, dhalinyaraa gubtay waabahoodii. Ninka Facebook la socdaa waa arkayey. Waxay eedeeyeen dadkii Itoobiyaanka ay meesha joogay maamulka Somaliland. Xabashi bay ku hadlayeen waa shalay. Ninka la oran jiray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muusana meel adag bay xaaladoodu maraysaa. Walaalkanaa degay baa aada uga sheekeynayey, meel adag bay maraysaa. Ismaaciil
In xaashiya maanta baan arkaya seed seed.
ilaa Ha, maya, maya, ninkii la oran jiray Ismaaciil Cumar Geelle marna de waa nin Soomaaliya, marna waa nin de dadkan deegaanka ee Soomaaliyeed marka la yidhaahdo Awdal ama Ciise ahaade ama Gadabiirse ahaadee, macnaha u hadli kara oo u dagaalami kara. Ismaaciil meel adag buu istaagay arrinkiisu. Jabuuti waxay leedahay annagaaba Soomaaliya ku beerana ayay taagantahay. Maxaa Isaaqoo ka hadasheen? Isleefleefkoodii hore iyo dagaalkii Laascanood iyo dilaalku ka ahay hubka usoo dejinayay way la socnay, laakiin meel xumay istaagtay ilaa habeenku Ardsabo kasoo degay. Waayo Jabuuti haddaad maqasho nolosha deegaankaasi waa dekedaa 120-ka milyan, 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah, 90% dekadaasi wax uga degaan. Muuse markuu yidhi halkan ugu yeeray ee soo khiyaameeyey Xasan Sheekh gacanta loo saaray ee een ogeyn ee lalahaa Ir Samaala halkaa ku shiraya macalawiye lagu daray. Habeenkii labaad waa kii Ardsabo ka soo degay Muuse iyo Abi u yimi amina toddobaad ka hor ka hadlay ee yiri ama xeel aan ku helo ama xoog aan ku hele dadkii Itoobiya soo maamuli jirayna iyo qaruumihii horena waanu dhulkaa waxbaanu ku lahay badda cas. Haddana amaan xeel ku helo amaan xoog ku helo waa inaan badda cas ka helaa meel deked. Hadalkaa dhuuxa. Ismaaciil dagaal buu galay. Maxaan ku sheegayaay, ninkii Muuse wuu la hadlay ruuxa iyo darada ka daabi yeeray waddanka. Hanti badan oo Muuse lacag u taallay baa jirtay meesha la yidhaahdo Jabuuti, bangiyada Etoobiya Jabuuti wixiiba waa ka xayira. Habeenkusaa sameeyey. Maantuu Addis Ababa ka tegey buu is yidhi mindhaa dadku waa cawaano dib uu noqdo Hargeysa. Markuu tegey buu yidhi waa tabaabushasanayaaye lacag iyo waxmaan rabaa iyo inaad rasaas iyo wax iisoo iibiso. Hooyadaabaa lagu yidhaha buu yidhi lacagtana wataa Farmaajo kaaga qaaday ee dhaqaalaha Soomaaliya. Wixii aad adigu keensatayna haddii wax kugu hadhay bangiyadeeda, waxaad adigu keensatayna waxay ahayd cashuurta yar ee dadka Soomaaliyeed ee waqooyi aad ka soo qaaday iyo dekedaa Berbera. Hooyadaabaa le lacagta nala xisaabtanoo hubkii rasaasi aanu ilaa Jeena ilaa Taiwan kaaga soo iibinaynay, ila cidina wax kuma siiseene, nagala xisaabtan. Dekadiisa waa duulaan Muuse macnaha mar hadduu dekada siiyo dhul siiyey dekadiisu duulaan ku yahay isqabadku halkaasu ka yimi. Nimankii Gadabiirse iyo Ciise wixii Sayrac iyo meesha la yidhaha Boorama degi jiray, ninkaas 3000 oo nin buu u tababaraya Ismaaciil oo hubeynaya. Jaaliyadahoodina waa shireen, guddoomiyay samaysteen, Fiqi baa maanta ka hadlayey munaasabadii 1da Luulyo Turkiga jooga. Muxuu ahaa, wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo Awdallo waa soo socotaa, wixii waqooyi laisku oran jiray oo horena waanu aragnay, haddana waanu soo dhaweyneyna. Sool iyo Sanaagna waa go-e, dee labadii gobol ee Isaaq baa isu hadhay. Marka cirkaa inii beegan buu yidhi. Halkaas halkay maraysaa kheyraadka shidaalka ee Soomaaliyana ninkii daawadayna waa daawaday, kaan daawana bal ka daba taga. Xafladii Turkiga ee 1da Luuliyo waa caddeeyey. Markii horena ninkaas aad buu inoola shaqeeyey haddaynu Khaatumo nahay ama Soomaaliba. Isaga iyo ninka la yidhaahdo abaal baanu hayaa, ninka la yidhaahdo Abakar Baalle ee.